Page-ka 17aad, qodobka 19aad, xogta codbixiyaha. Waxaan aaminsanahay, waa fiiriyey, waxaan rabaa in lagu daro hal farqi in lagu daro oo qeexayso codbixiyaha, in lagu soo daro farqo cusub oo sheegaysa in guddiga madaxa bannaan soo saaro taariikhda ee bilaabanayso diiwaan xogta codbixiyaha iyo taariikhda ay dhammaanayso diiwaangelinta. Time meesha kuma caddo, waa in lagu daraa oose iska furnaan. Page-ka 18aad, qodobka 20aad, kaarka codbixinta waa in dib loogu soo celshaa sharciga oo aan dib loogu dhigin sharciyada kale. Sidoo kale page-ka 19aad, qodobka 23aad, soo saarista liiska codbixiyaasha, farqada saddexaad waa in lagu daraa oo la qeexaa liiska in uu ahaado oo keliya magaca iyo nambarada, aysan xog kale oo faahfaahsan, xogta kale oo faahfaahsanna laga reebo, sababtoo ah meesha waxaa ku qoran liiska codbixiyaasha waxaa la siinaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo xisbiyada. Haddii xogtii oo faahfaahsan, xogtii muwaadinka oo faahfaahsan, biometric iyo wixii laga qaado oo dhan haddii la siiyo, oo qodob sharciga ku jirana ay tahay in la dhowro xogta muwaadinka. Marka waxaan qabaa aniga, maadaama ay xaq u leeyihiin in la siiyo tirada la diiwaangeliyey iyo magacyada keliya in la siiyaan qabaa.
Qodobka 32aad faqraddiisa koowaad wuxuu reebay ololaha doorashada in lagu qabto goobaha cibaadada iyo meelaha goobaha waxbarashada iyo caafimaadka. Anu waxaan qabaa bulshada meesha ugu badan ay joogto, weliba bulshada wax bedeli karto oo afkaar cusub la imaan karto oo qof muhiim ah ay dooran karto, waa kuwa jooga goobaha waxbarashada oo ardayda ah oo mustawo kasta leh, in ay maxay ahayd soo xulaan ama ay doortaan qof muhiim u ah oo ku mateli karo hay'adaha dowladda ama baarlamaanka ama madaxweynaha ha ahaado. Marka haddii la yidhaahdo meesha laguma ololeyn karo, shacweynahan oo maaragtay nooc walba isugu jiro keliya ma la beegsanaya? Marka ani waxaan qabaa meesha goobaha waxbarashada waa muhiim, dadka wax bedeli karo oo maxay ahayd codkoodana wax lagu noqon karo waa iyaga, dadkana qiimayn kara, qofka ay soo saareen qiimayn kara, iyagana ka qayb qaadan karo qofkii lasoo xuli lahaa.
Qodobka 15aad faqraddiisa toddobaad waxay sheegaysaa codbixiyuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo marka la diiwaangeliyo kaarka diiwaangelinta oo ay ku dhammaystiran tahay faahfaahinta ku xusan qodobka 19aad faqradda labaad ilaa fa ee sharcigan. Haddaad eegto qodobka 19aad page-ka 17aad waa la tiray qodobkii la xusayey oo ah runtii qodob aada u muhiima, ka hadlayay xogta iyo faahfaahinta kaarka ku qornaanaysa. Qodobka loo tix raacaya guddigu way tireen gebigiisaba. Marka qodobkaa in sidiisa loo soo celiyaan rabnaa, qodobka 19aad, si labada qodob ay isu yeeshaan, isu dhammaystiraan. Waa qodobka 19aad faqradda qodobka faqradda toddobaad ee qodobka 16aad baana refer garaynaya.
Baa inaan isxasuusino qodobo dastuuri ah oo golahan shacabka awooddiisa iyo sharcigan in mar walba asaga loo fiiriyo. Qodob koowaad ee dastuurka, farqadiisa koowaad: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, leh gobonnimo dimuqraadi ah oo ku dhisan matilaadda dadweynaha loona dhan yahay, kuna salaysan nidaamka asxaabta badan iyo cadaaladda bulshada. Qodobka labaad: Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, awoodda oo dhan waxaa leh shacabka, wuxuuna ugu isticmaalayaa si kasta oo ay isaga u adeegsanayaan hay'adihiisa u xilsaaran si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda. Hay'adaha laga hadlaayo waxaa ugu horreeya baarlamaanka. Waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama u adeegsadaan si u gaar ah. Dastuurka aada u tilmaamayaa meesha. Gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan. Qodobka saddexaad: mabaadi'da aasaasiga jamhuuriyadda waxay ku dhisan tahay mabaadi'da aasaasiga ee awood qaybsiga nidaamka federaalka.
Dastuurka Soomaaliya wuxuu dhiirigelinayaa xuquuqda aadanaha, talinta sharciga, cadaaladda, kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoor madax bannaan, iyagoo leh hannaan ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan jawaabta danaha dadweynaha.
Waa banaynta booska, xildhibaankii ama mudanihii baneeyo booska qaabka u buuxinayo oo ah qofka ku soo xigo. Horta markii dalkan loo fiiriyo, arrin aada u shidi badan, mar labaad in doorasho la qabto, hal xildhibaan loo qabto oo dadka dhan u codeeyaan way adag tahay. Haddana qofka ku soo xigaa loo gudbinana xoogaa ee dadka ay dhaliilo ay ka muujinayaan. Marka qodobkaas wuxuu u baahan yahay xal aada muhiim u ah. Kursigaas inuu banaanaado ilaa oo tayramkaas inuu jiro na ma suurtobayso. Xisbigii ku guulaystay haddii xisbiga kale ku soo xigana, dhinacaasna waxay ka imaanaysaa xisbigii kale ayuu aadaya kursigii. Haddana mar labaad dhinacii kale oo xisbigii kale markaas qofka ka dhintay ma aha, xisbi kale ayuu aadaya. Marka arrimahaas markii dalkan loo fiiro, la jaanqaadidiisa aad ayay u dhib badan tahay.
Waxaan rabnaa imisa ayuu madaxweynuhu markaa haysanayaa oo dikreetada guddiga ay barnaamijka taariikhda ay guddigu cayimeen, madaxweynaha dikreetadiisa intee in leeg ayuu ku haysanayaa, maadaama madaxweynuhu shuruuc iyo xeerar uu golahan baasgareeyey uusan weli saxiixin? Taas waxaan rabaa in la noodgareeyo. Qodobka 32aad, waxyaabaha ka reeban ololaha doorashooyinka, farqadiisa toddobaad, xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka waxaa ka mamnuuc ah inay isticmaalaan dhaqaale shisheeye. Iyada naftirkeeda waxaan rabnaa in meeshaas, mudane guddoomiye, loo saaro guddi anti corruption oo kaleeta ah oo dhaqaalaha xataa dalka dhaqaalihiisa in xukuumadda hadda jirta aysan u isticmaalin doorashada. Arrintaas waxaa loo baahan yahay arrin maaragtay iyadana in indho dheeraada loo yeesho oo dhaqaalaha shisheeye keliya aysan noqonine, dhaqaalaha iyo awoodaha hadda jira aan loo isticmaalin in doorashada lagu aado.